Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu tuso qaabka loo xisaabiyo freight costiska amba landed cost. Weliba markii la isticmaalayo barnaamijkan Odooga aad ayuu u fudud yahay, waaba la yaabaysaaba saan u sameyn doono. Haddaba freight costka amba landed costka wuxuu noqonayaa qarashaadka ku baxo markii alaabta la keenayo. Inta badan alaabaha dibadda markii laga dalbayo waxaa jira qarashaad la galayo markii laga reebo shayga wax laga soo bixiye, sida markabka ama diyaaradda la saarayo kale qarashka ku baxo, degada markuu imaanayo qarashaadka canshuuraadka wixii ku baxayo, gaariga lasoo saarayo ilaa dukaanka keenayo, shaqaalaha dejinaya, dukaanka gelinaya amba baqaarka ku xareyna. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan qarashaad kala duwan. Qarashaadkaas waa lasku aruuriyaa, expense lagama dhigo, badeecada ayaa la saaraa, qayb kamid a badeecada ayay noqonayaan amba costka badeecada ay ku fadhido. Haddii markaa barnaamijyo hore aad soo isticmaashay amba lafihii hore aad tahay sideedoo kale barnaamijyo badan soo arkay, barnaamijyadaas ceebtay lahaayeena waxay tahay inaysan si saxe aysan freight costka u xisaabi karin amba qarashaadkaas aysan u xisaabi karin, badeecadana aysan u saari karin. Marka waxaa lagu qasbanaay in luuqluuq la maro, sida barnaamijka Excelka oo kale in la isticmaalo, oo saan oo kale badeecooyinka lagu qiimeeyo, badeecooyinka magacyadooda, wixii laga soo bixiyey, qarashaadkii la galay meel lagu diyaariyo. Kadibna adoo isticmaalayo formulayaal badan oo kala duduwan ayaa waxaa la sameynaya wixii in la qiimeeyo, ka bacdi barnaamijkii dib loogu soo celiyo. Xataa markii la gelinayo xoogaa yaroo adjustment inaa samaysada u baahanaysaa barnaamijka gudihiisa. Marka waxaa gelaysaa, saaxiibo, rafaad aad u badan. Waqti badanaan kusoo noolaan rafaadkan, dad badanoo hadda ku noolna waa jiraan. That's why aan barnaamijkan Odooga aan u keennay oo aan rabno inay dadka uga baxaan rafaadkaas. Haddaba barnaamijkan waxaas dhan asaa kuu xisaabinayo. Keliya alaabta ayaa soo gelinaysaa, qarashka aad bixisaa u sheegaysaa, asaa isku qiimeynayo, alaabta asaa kuu saarayo tartiib. Alaabtii waxaa haysataa macalaa qarashkaaga kuu saaran yahay. Waxaa bilaabaysaa keliya inaa iibisid. Xataa haddaa iibka ku hormartid oo qarashka hadhow gadaal lagaaga soo sheego, gadaal lee ka xisaabinaysaa, kor iyo hoos wuu saarayaa qarashka. Wixii la iibiyeyna qarashkiina wuu saaraya, wixii ku yaalna inta hartay qarashka ayuu kuu saaraya. Wax culeysa male. Waxaan rabaa marka hore inaan sameeyo alaab, inaan soo iibiyo, kadibna qarashka aan bixiyo, kabacdina aan qarashkaas aan bixinay oo alaabta aan ku bixinay inaan saarno. Waxaa imaanaya appka loo yaqaana purchase. Appkaas ayaa hal mar gujinaya. Waxaan sameynaynaa sida caadiga ah ee alaabaha loo soo iibiyo ayaan u soo iibinayaa. Si aan marka practical aan uga dhigo, laba item ayaan ku tusi doonaa. Waxaan taabanayaa new. Intaa wax ka dambeeyana waxaan raadinayaa supplier aan kasoo iibino. Tusaale ahaan Dubai Electronics ayaan kasoo iibi doonaa haddii la rado. Baqaarkeena ayaan ku shubaynaa. Marka hore labada alaabood ayaan hal mar gujinayaa. Mid wuxuu noqonayaa Nokia, maybe 3310 kas ayaan soo qabanayaa. Waxaan kasoo qaadaynaa 20 xabo inaan soo iibinay, calaa xabad $12.50 waa unit priceka supplierka uu naga sii waayo. Waxaa noo dhiman qarash inaan saarno. Tab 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 ayaan leeyahay. Haddana waxaan soo qabanayaa Nokia labaad oo loo yaqaano Nokia 1600 maybe. Kan waxaan ka dhigaynaa 15 xabo. Qiimihiisa wuxuu ku fadhiyaa $8.50. Haddaba markii la xisaabinayo oo freightka amba landed costka amba qarashka la galay oo alaabtan lagu keenay, markii alaabaha la saaraa nidaamo badana loo sameeyaa. Mar per unit loo saaraa, mar waxaa loo saaraa unit costka amba unit price oo kale. Weliba kan ugu caansan kaas waaye, waana midkaan raba inaan sameeyo. Haddii alaabta la heli karo weightkeeda oo weight lagu soo qaado, waa la saari karaa. Haddii volume uu jiro, volume wax loo yaqaano oo ah meesha ay spaceka ay ku fadhida alaabta lagu keena, ayada xataa waa lagu qiimeeya. Laakiin inta badan hadda unit priceka amba shayga wuxuu ku fadhiyo ayaa lagu saleeyaa qarashaadkaas la gelaya, amba freightka amba landed costka, asaga ayaa lagu qiimeeya. Bal waxaan sameynayaa confirm order ayaan taabanayaa. Orderkii waa confirm garaynay. Intaa wax ka dambeeya alaabtii inaan helayno ayaan ka dhigayaa. Receive product ayaan taabanayaa si aan alaabta aan u qabto. Alaabtii wixii dhamaa okay waay. Waxaa muhiim noqonayo oo keliya in aan meel ku qorano codekan. Marka kana aad muhiim u noqonayo inaa xasuusnaatid markii aad qiimeynaysid. Validate ayaan taabanayaa. Waxaan kusoo laabanayaa purchase orderkii, kadibna waxaan u wareejinayaa bill caadi oo ah alaabta inaan helnay, qofkiina qaansheegadkiisa supplierka u diiwaangelinayna. Taariikhda maanta ayaan soo qabanayaa. Waxaan taabanayaa confirm ayaan leeyahay. Marka supplierkan haddaa fiirisid, badeecada laga soo iibsaday waxay gaaraysaa 377.5. Waa inta asaga laga soo iibsaday. Asaga shaqo kuma laho freightkan. Freightkan inta badan si gaara loo bixiyaa. Marka shirkadda ayadaa waxay ka bixinaysaa xafiiskeeda. Waxaan sameynayaa, waxaa kasoo baxaya appka purchaseska. Intaa wax ka dambeeya waxaan soo gudbayaa appkan loo yaqaana accountingka. Waxaan soo gelinayaa qoladii supplierka alaabta nooga soo qaaday oo China oo kale ka keentay. Qoladaas ayaan soo gelinayaa.
Marka waxaan taabanayaa vendor. Intaa wax ka dambeeya bill ahaan ayaan soo gelinaya ayaga naftigooda. Waxaan taabanayaa new bill. Intaa wax ka dambeeya qolada alaabta noo keentay, agencyga, waxaan kasoo qaadaynaa inay yihiin Freight Express in la dhaho. Qoladan Xamari ka shaqeeyaan, alaabahay keenaan. Marka Freight Express ayaa loo yaqaanaa. Bal waxaan iska gelinayaa magacooda. Taariikhda waxaan ka dhigayaa maanta. Alaabtaas ay keeneen waxay nagu soo dalaceen $20. Marka waxaan soo qabanayaa akoon loo yaqaano freight, waana akoonka lacagta aan rabo inaan ku shubo intaanan qiimeynta aanan sameynin. Marka waxaan gelinayaa $20. 20-kaas dollar waxaan taabanayaa confirm ayaan leeyahay. Confirm markii aan taabto, isla markiiba waxaa soo boodaya smart button meeshaan ku qoran oo loo yaqaano waxaa sameynaysaa amba sameey qiimeyn, oo 20-ka dollar wuxuu rabaa inaad ku qiimeysid badeecadii aa soo qabatay. Waa isku qiimeynayna 20-ka badeecadaas ayaan rabnaa inaan saarno. Haddaba intaana qiimeynta aana samayn, bal horta qoladan lacagtooda aan bixino. Pay ayaan taabanaya. 20-ka dollar waa naga rabaan. Salaam Banki ayaan ka bixinayna. 20-ka waa wada siinay. Waxaan leeyahay paymentiga sameey. Isla markiiba lacagtooda horaan ka bixinay. Intaana marka qiimeynta aana sameynin, 20-kan dollar ee freightka ah wuxuu ku dhacayaa akoon loogu talagalay si kumeel gaar ah intaanan laga qaadin akoonkaas, badeecada aan lagu qiimeynin. Waxaan rabaa inaan ku tuso balance sheetka. Balance sheetka ayaa imaanaya. Qaybtan waxaan usoo gudbayaa hoose. Freightka waa kana, 20-ka dollar meeshaas ayuu kusoo dhacaya. Marka 20-kaas waxaan rabnaa meesha inaan ka qaadno, kadibna badeecada aan ku qiimeyno. Waxaan sameyneynaa, waxaan kusoo laabanayaa qeybtii ahayd vendor billka ayaan kusoo laabanayaa, billka hadda aan sameeyo oo Freight Expresskii. Waxaan taabanaynaa create landed cost. Marka waxaan sameynaynaa qiimeyntii. Horey waxaa ka soo gelayo meeshii aan ku qiimeyn lahayn qeybtan transferka. Waxaan u baahannahay inaan soo qabano koodhkii haddaayaan ku tusayey oo baqaarka alaabta aan ku dhignay. Kaas ayaan soo gelinaynaa. Waa $20. Badeecada ayaan rabnaa inaan ku qiimeyno. Compute ayaan taabanayaa si uu qiimeynta u sameeyo. Isla markiiba qeybtan valuation adjustmentiga waxaa soo gelayo labadii badeeco oo Nokia 3310 iyo 1600, 20 iyo 15. Original value-ga amba qiimihii hore 250, 20-ka xabo waay. 115-ka xabana 127.5 ay noqonaysaa. Marka mid kasta waxaa lagu darayaa 13.25 ayaa waxaa lagu darayaa 250, wuxuu noqonayaa 263.25. Haddii 20 aa u qaybisina, mid kastaba wuxuu kugu fadhiisanaya kusoo baxayo. Qaybtan kale oo Nokia 1600 oo ahayd 127.5, waxaa lagu darayaa 6.75 20-kii. Intaas ayay uga soo aadayso. Marka markii lagu daro waxay noqonaysaa 134.25. Markii aa 15 u qaybeysinne, unit costkii oo saxda ayaa ku soo baxayo. Sidaas ayuu ku qiimeynaya. Kadibna waxaan leenahay validate. Markii aan validatekaasaan taabano, isla markiiba badeecada hore ka qiimeysan tahay. Haddaba 20-kii dollar oo aan daaya balance sheetkan kaa tusay hadda wuu ka baxaya, badeecada ayuu toos u aadaya. Waxaa imaanaya reports. Inta wax ka dambeeyo balance sheetka ayaan soo gudbayaa. Freightkii 20-ka daayaan ku tusay hadda meesha uu ka baxay, badeecada ayaa lagu qiimeeyey. Marka akoonkii stockgaaga ayuu kusoo dhacaya, badeecada ayuu noqonayaa qeyb ka mid ah waxa ay ku fadhiday. Haddaba barnaamijkan Odooga aad ayuu u fudud yahay inaa wax walba ku samaysid. Keliya maaha badeeca qiimeyn, wax walba businesskaaga ku saabsan inaa u isticmaashid aad u fudud yahay. Waxaan u isticmaali kartaa ganacsi walba, sababtoo nidaamku ku shaqeeya waxay tahay ERP system. Xarunta Baaf ahaan barnaamijkan oo dhammaystiran ayaa idiin keenay, laakiin waxaan u keennay waa ganacsatada waay. Haddii ganacsi aad leedahay, nuuc raba ahaado, aa u baahan tahay barnaamijkan inaa heshid, weliba asoo online ku shaqaynayo, offline waa la helaa. Waxaa nagala soo xiriireysaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo amba WhatsAppkiisa nagala soo hadli kartaa si aan barnaamijkan qaabka u shaqeeyo sharaxaad fiican aan kaaga siina. Haddii aad ku qanacdidne, sidii ganacsigaaga uga faa'iidaysan lahay aan uga wada hadalno.